Kulankan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, islamarkaana lagu soo dhoweynayay culimo udiinka Soomaaliyeed, ayaa waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey sidii culimmada ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cabdi Diini iyo mas-uuliyiin kale.
Shirkan ujeedadiisa waa la sharaxay. Ujeedadiisa waxaa weye waa soo dhoweynta culummada labo iyo Soomaaliya iyo meesha aan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo la taageero oo cadowgaas haddaa la ku leeyahay wax madhaafaha oo wuxuu reebahaya aan la arag oo gumaystaha oo haddaa la ku leeyahay ajanabigu leeyahay oo banaanka ka yimid, haddaa la ku leeyahay sidii looga guulaysan lahaa gacanna looga geysan lahaa ayaa guddiguna u taagan yahay, safaaradda Soomaaliyana u taagan tahay.
Waad ogsoon tihiin dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto nimanka dalka baabi'iyey ee ur u diiday, ee jaha u diiday, ee nabad u diiday, ee dowladnimo diiday. Inaad ogsoon tihiin dalka waa dalkayagii, dadka ku noolna waa dalkayagii, waa dadkayagii. Haddaanaan yeelan halkudhag odhanaya dalku waa dalkanagii, dadkuna waa dadkanagii, haddaanaan yeelan oo la kala qaybsanaado oo qolaba meel ay ku dhegto oo tuula tuula ay u weydo, waxaa dalka iyo badaha baylaha uu ku dhacayo qof kasta oo halkan fadhiya iyo intay dhegaysanaysaa.
Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid ah culimmada kale ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta, waxaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab.
Dhammaan waxaan leeyahay sida aad noo sharafteen Allah idiin sharfo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib warkuu isku kooban yahay, intii waan ka mahad celinaynaa martiqaadkan wanaagsan iyo wanaaggan. Xaalad dagaal baa lagu jiraa oo madaxweynaheena iyo dowladdeena kulle ay ku jiraan iyo annaguba. Reer Kenya waxaan ka rabnaa dalka inay dagaalka soo galaan baan rabnaa, way ku jiraan. Marka gurmudkeennii idinku yaqaanay oo mawduuca hadda lagu jira ah oo dagaalka ah ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Safiirkana si gaaran ugu mahadnaqaynaa karaameynta iyo maamuuskaas. Dagaalka marka inaan ka qayb qaadanno oo aynu ku guulaysanno wax la isku wacdinahayo ma aha. Dagaalkan waa dagaal xaq ah. Weliba haddii dagaaladu ay kala fadli badan yihiin, kuwa ugu qiimaha badan weeye, kan ugu qiimaha badan ba hadduusan ahayn. Waa dagaal qofkiisii galaa nolol iyo geeri labadaba ahlu janno uu ku yahay, siduu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa dagaal in la galo astaan ay u tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel la tahay ood Ilaahay adigu ku xaq leedahay.
Munaasabadan fadliga Ilaahay ka sokow waxaa qabtay safaaradda Soomaaliya oo uu hormuud u yahay safiirkeeda, Safiir Tarzan, kheyr Allaha siiyo. Waxaana lagu karaameynayaa oo lagu sharfayaa oo lagu soo dhoweynayaa culimmadeenna ina soo baaqatay. Waxaan rabnaa marka inaynu tusaale u noqono ummadda Soomaaliyeed, inaynu isu iman karno innagoo sharaa'ixdii kala duwanayd ee bulshada ah, danta ummaddana ka hadli karno, diinteennana ka hadli karno.
Dhinaca kale, danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab loo midoobo, islamarkaana hal dhinac looga soo wada jeesto.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya in culummadii Soomaaliyeed oo shir u yimid halkan inaan ku soo dhoweyno safaaradda Soomaaliyeed. Culummadu waa indhaha ummadda, waa dhegaha ummadda. Culummadu waa hoggaanka hoggaamisa shacabka. War dowladda keligeed, fiiri, dowladda keligeed yaan dagaalkan looga tag. Dagaalkan waa dagaal masiiri ah, waa dagaal jiritaanka Soomaalinimada ayaa ku xiran. Soomaali ma jiraysaa mase ma jirayso wey. Culummada wiilashan hadda dagaalamaya askarta ah, askartan dagaalamaysa waa in la fahamsiiyaa waxa uu ku dhimanaya inay sax tahay. Laakiin markuu ogaado waxaan inay diin tahay, war Shabaab hadday ka dhaadhicisay dadkii inay isdilaan oo isqarxiyaan, naftoo halaagaan, annagu waxaan ka dhaadhicin weynay war waddankaaga iyo beertaada iyo dhulkaaga haddii lagugu yimaado inay xaq tahay inaad dagaalantid, inay xaq tahay.
Miyaan ka dhaadhicin weyn? Marka waxaan rabnaa doorkaas idaacadaha inaad kor taagnaatiin. Sheekh Qorana camal markuu soo istaago waa la arkahayaa. Marka waxaan rabnaa in idaacadihii laga hogaamiyo dagaalka, in culummadii dagaalka ay ka qayb gasho, in la tago meesha goobta dagaal ka socdo ee askarta dagaal ku jirta ee berri dhiman karta ee xabadda ku dhacayso, in loo sheego qadiyadda uu ku dhimanayo inay tahay qadiyad sax ah oo islaama inay tahay in loo sheego. Markaas wuu dhiiranaani, markaas wuu dhiiranaani, sababtoo kalsooni buu haystaa hadduu dhinto inuu qadiyad islaamiga ku dhintay.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.